Shir jaraa'id oo ay si wadajiri u qabteen maamulka gobolka iyo kan degmada Laascaanood ayaa waxaa lagu shaaciyey bandhiga hibada iyo hal abuurka. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Cali Ducaale ayaa warkan inoo soo diray.
Maamulka gobolka Soolka, degmada Laascanood iyo guddoomiyaha hay-adda SVO ayaa si wada jira shir jaraa'id oo u qabteen ku shaaciyey in dhammaadka bishan 12aad lagu qaban doono magaalada Laascanood bandhigga hibada iyo hal abuurka, kaasoo loo qabanayo ardayda dugsiyada dhexe iyo dugsiyada sare ee da-dooda ka hooseyso 20 jirka. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda SVO, Cabdikariin Siciid oo Cabdi, oo si rasmiya u shaaciyey in hay-adda SVO ay qaban doonaan bandhigaasi.
Aanu maanta bulshooyinka gobolka Sool usoo bandhigno bandhigii sanadkii dhaweytoole aan qabanay 2019-kii Disembar 10-keedii, Laascaanood International Book Fair, oo aan ku qabanay gobolka Sool, oo garwadeyn ay ka ahayd hay-adda SVO. In sanadkan duruufo jira awgeed oo xanuunka COVID-19 uu sababay bandhigii weynaa aanu ka baaqsanay. Guud ahaan inta badan bandhigyadii laga qaban jiray gobolada Somalilandna saasoo kale uu baaqsaday sanadkan. Runtii waad ogeydeen, alxamdulilah, ilaah baa mahadoo dhan u sugnaatay. Sanadkii dhaweytoole gobolka Sool bandhigii lagu qabtay oo hadda sanad ka soo wareegay wuxuu noqday bandhigyadii ugu quruxda badnaa ee dhammaan geyga Soomaaliyeed laga qabto marka Somaliland laga tago. Alxamdulilah, ilaah baa mahaddaasoo dhan u sugnaatay. Runtii saasoo dhan maanu filayn, laakiinse dadaal Ilaahay nala qabtay buu ahaa. Runtii waxaan u malaynayaa dadkuna waa ka markaceen, waana taariikhduna way isqortay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ilaah baa mahaddaasoo dhan iska leh. Marka sanadkan maadaama xanuunkaasu jiro oo aan rabnay inaanu kasii weyneysiino sanadkii dhaweytoole, waxaanu oo xanuunka COVID-19 awgeed aan loo qaban karin bandhigaas inuu qabsoomo, waxaanu ku bedelnay bandhig kale oo dad badan aysan iskugu imanayn, aanu ku dhiirigelinayno annagoo kaashanayna wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, aan ku dhiirigeliyo maamulka gobolka iyo maamulka degmadaba, aanu ku dhiirigelinayno dhalinyarada hal abuurka Ilaahay siiyey sekandariyada iyo dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe baan leeyahay, hoose yaan dhihin, dugsiyada dhexe dhigata oo da-doodu 20-ka, under 20-ga ama 20 jir ilaa wixii ka hooseeya ah. Insha Allah bandhigaanu ugu talagalnay hibe iyo hal abuur oo dhowr qaybood iskugu jira, oo insha Allah bismillahi alkarim wasaaradda waxbarashaduna qayb ay ka noqon doonto insha Allah, oo iskugu jira sidii dhalinyaradaas tartan loogu qaban lahaa dhinacyo sectors ama qaybo kala duwan leh, sida hal abuurka, xagga suugaanta, xagga farshaxanka, xagga ciyaar dhaqameedka iyo qaybo kale oo gadaal aan ka sheegi doono insha Allah.
Ka dhigata marka dugsigan waxaa loogu talagalay barnaamijkan dugsiyo hoose iyo dhexe, sida uu guddoomiyuhu sheegay, dhexe iyo waxaan leeyahay sare baa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan, ama dadka da-doodu 22 ilaa ay udhexayso iyo 18, taasaa loogu talagalay. Insha Allahu tacaala waqtiga uu qabsoomi doono barnaamijku waa 27-ka bisha, labada cishuu socon doonaa, 27-ka bisha iyo 28-ka bishan December. Inta ka horeysa iyo shuruudaha shaacintana dib ayaynu kasoo sheegi doonaa haddii Eebba.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maayarka degmada Laascaan, soo dhoweeyey bandhigaasi.
Gobolkan in dhallinyarada 20 ka hooseysa ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe dhigata in maskaxdooda la tuujiyo, in maskaxdooda la maalo. Kolley bandhigana waxaa ka soo bixi doona dad badan oo dhallinyaro ah oo 20 ka hooseeya oo maanta aan la aqoon baa la baran doonaa. Marka dadka loo qabto meel ay isugu yimaadaanoo rayigoodii isku dhaafsaan, qof walba xigmad u hayo, waa wax weyn. Insha Allah waxaan rajeynaa barnaamijkaasina inuu inoo furmi doono.
Ugu dambeynna guddoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire, ayaa sheegay.
Annagu maamul ahaan oo ku garab taagana insha Allah si tii hore aanu la shaqaynay, isu garab taagnay, Wax badan ula qabanay baan iminkana diyaar ula nahay inaan ula qabanno, reedina u nahay. Runtii waana wax muhiim ah inay halkaas saaraan, sababtoo ah bulshadu marka ay soo korayso waxay soo martaa iskuullada waxbarashada. Marka waa meeshii ugu wanaagsanayd ee laga xulan kareeyey dadkan hibada iyo hal abuurka leh. Waxaadna ogtihiin gobolkan Sool wuxuu caan kaga yahay Somaliland inteeda kale hibada iyo hal abuurka, oo dad badan oo hibo iyo hal abuur lebaa jooga. In dadka la muujiyo oo runtii suugaantu waa waxaan wada leenahay.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Som News TV, Laascanood.